Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanadii kasoo horjeestay in la meel mariyo xukuumadda codkii kalsoonida ee maanta loo qaaday oo sheegay in ciidanka Aadan Madoobe jirdil xoogan ay u geysteen, Aadan Madoobena maxkamad ay la tiigsan doonaan isaga iyo ilaaladiisa. Hoobiyaal lagu garaacay Villa Soomaaliya oo khasaare uu ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey 11 qodob oo uu soo bandhigay Xamse Cabdi Barre in xukuumaddiisa ay diiradda saari doonto ayaan eegi doonaa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay safiirka dalka Kenya u jooga Muqdisho iyo waxyaabihii uu kala hadlay oo siyaabo kala duwan loo falanqeynayo. Sidoo kalena mid ka mid ah muslimiinta ku nool gobollada dalka Maraykanka ayaa cabsi xooggan ay soo wajahday kadib markii dilal qorshaysan loo diyaariyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga.
Afar qofood.
Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 7da bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, maanta waxaa la meelmariyey xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Soo dhisitaanka xukuumaddan kadib waxaa jiray guux aad u xoogan oo la xiriira inay jiraan xildhibaano mooshin ka keeni doona oo ka hor taagan guud ahaanba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo kooxdiisa in xukuumadda loo meelmariyo. Hase ahaatee maanta ayaa la horgeeyey xukuumadda, waxaana iska xaadiriyey xarunta Villa Hargeysa Ra'iisul Wasaare Barre. Hase ahaatee halkaasi buuq xoogan ayaa ka dhashay. Muuqaallo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinayay xildhibaano is uruursaday oo tiradooda lagu sheegay 7 oo ka soo horjeeda in la meel mariyo xukuumadda, waxayna tilmaamayeen in gebi ahaanba ay sharci darro tahay hannaanka xukuumadda la doonayo in codka kalsoonida loo siiyo. Waxaana sidoo kale la arkayay xildhibaano iyo askar gacanta iskula tegay, markii dambena bannaanka loo saaray. Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ka soo galay Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baraawe, ayaa sheegay inay jir dileen ciidamada gaarka ah ee ilaalada guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, isagoo sheegay in uu maxkamad la tiigsan doono Sheekh Aadan Madoobe iyo ilaaladiisa. Wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay arrintaasi la socdaan oo xasaanadiisa lagu soo xadgudbay. Sidoo kale waxa uu yidhi Aadan Madoobe wuxuu noo adeegsaday arrin sharaf dil ah oo ah in naloo soo dirsaday halkaasi. Taasina wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid muujinaysa sharafka dhac lagu sameeyey xildhibaan kasta, maadaama xildhibaanka qabiil uu matalayo. Warar dheeraada ayaa laga helayaa tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay agagaarka Villa Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday madaafiic oo lagu qaaday agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaas oo sababay khasaaro kala duwan. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in hoobiyayaasha oo gaarayay ilaa iyo 5 madfac ay ku dhaceen xaafado ku yaala dhinaca Florensa oo ku dhow xarunta Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dad shacab ah ay waxyeello ka soo gaartay hoobiyayaashaas oo ku dhacay guryahooda. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga. Sidoo kale warar ayaa intaasi ku daraya in madaafiicda laga soo tuuray dhanka degmada Hodan, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale bilaabay howlgallo baaritaano ah kadib weerarkaas oo bartilmaameedkiisa uu ahaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Weerarka waxaa lagu soo beegay xilli uu socday kulan ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka, kaas oo lagu ansixiyey golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Inta badan mararka ay jiraan shirarka waaweyn iyo kulamada baarlamaanka ayaa weeraro hoobiyaal ah lagu qaadaa xarunta Villa Soomaaliya ilaa iyo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligeedii ugu dambeeyey. Waxaana shaki xooggan uu ka jiraa in weerarada qaar ee ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay yihiin kuwa siyaasadaysan oo lagu carqaladaynayo ammaanka. Haddaba isla wararka xukuumadda haddii aynu sii ambaqaadno, Xamse Cabdi Barre waxa uu soo bandhigay 11 qodob oo xilligan isha ay ku hayso xukuumaddiisa, diiraddana ay saari doonto. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay go'aanka xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku meelmariyeen xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ay yeelatay. Kulankan oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay hareer fadhiyeen labadiisa ku-xigeen, ayay xildhibaanadu si aqlabiyad leh codad gaaraya 229 ku ansixiyeen, isla markaana 7 xildhibaan ayaa diiday halka hal xildhibaan uu ka aamusay. Ansixinta xukuumadda kadib, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyey Golaha Shacabka meelmarinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda si ay u gutaan shaqooyinka adag ee laga sugayo. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in golihiisa wasiirada uu ku soo xushay hannaan ku salaysan wadatashi, aqoon, karti, khibrad iyo waayo aragnimo u fududeynaysa inay waajibkooda gutaan una adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ra'iisul wasaaruhu ballan qaaday in xukuumadda Dan Qaran ay xoogga saari doonto wax ka qabashada arrimo dhowr ah oo muhiim u ah dalka iyo dadka, kuwaasi oo kale ah: 1. Arrimaha amniga oo ay qayb ka tahay dhammaystirka hannaanka amniga qaranka iyo la dagaalanka argagixisada. 2. Garsoorka madaxa bannaan. 3. Isku filnaansho dhaqaale. 4. Horumarinta arrimaha bulshada. 5. Qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah. 6. Horumarinta hannaanka federaalka. 7. Dib u heshiisiinta. 8. Hirgelinta nidaam doorasho oo midaysan oo dimuqraadi ah. 9. Dardargelinta wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. 10. Maamul wanaagga. 11. Iyo xoojinta xiriirka caalamiga ah iyadoo laga duulayo aragtida madaxweynaha Soomaaliya ee ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah. Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxaa kale oo uu xusay in xukuumadda ay mudnaan gaar ah siin doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka soo noqnoqda ay ugu horeyso abaarta iyo fatahaadaha ku dhufta qaybo ka mid ah gobollada dalka. Tallaabada uu maanta qaaday baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa meesha ka saartay mugdigii ku jiray in xilligan Xamse iyo wasiiradiisa ay heli karaan kalsooni buuxda oo loogu oggolaado in dalka ay ugu adeegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay safiirka dalka Kenya u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootin ah la qaatay safiirkii dowladda Kenya u joogay Soomaaliya Mudane Lucas Tumbo oo dhammaystay muddo xileedkiisa diblomaasiyadeed ee uu kaga howlgalayay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in danjire Lucas Tumbo uu ka howlgalayay gudaha dalka muddo dheer, taasi oo ka dhigan inuu wax badan ka fahmay hiddaha iyo dhaqanka wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed oo ku salaysan iskaashi, is-ixtiraam, deris wanaag oo dhammaantood jiheeye u ah dowladnimada iyo diblomaasiyadda Soomaaliyeed. Sidoo kale safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya Lucas Tumbo ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran iyo garab istaagga ay u muujiyeen, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeyn, danjiraha oo muddo sannado ahaa safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya ayaa tilmaamay dadaalka uu ku bixiyey xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada shacab. Danjire Lucas Tumbo ayaa waxaa ka soo dhammaaday muddo xileedkii diblomaasiyadeed ee uu kaga howlgelayay Soomaaliya, kadibna waxa uu ka mid noqonayaa diblomaasiyiinta ay macquulka tahay in dowladda Kenya meel kale ay u wareejiso. Tumbo waxaa laga erayay Soomaaliya tiro laba jeer ah intii Farmaajo uu xafiiska joogay, iyadoo uu xumaaday xiriirkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Laakiin dadka yaqaana waxay ku tilmaameen nin aad u ad adag oo shaqo yaqaan ah. Dilal qorshaysan oo lala yaabay ayaa lagu bilaabay Muslimiinta gobol ka mid ah dalka Mareykanka. Booliiska gobolka New Mexico ee Mareykanka iyo hay'adaha federaalka ayaa baaraya dilka afar nin oo Muslimiina si ay go'aan uga gaaraan haddii uu la xiriiro arrimo gaar ah iyo haddii si caadi ah uu u dhacay. Dilkii ugu dambeeyey ayaa dhacay habeenkii Jimcaha, waxaana barasaabka gobolka dilka uu ka dhacay uu ku qeexay inay yihiin dilal beegsi toos ah. Madaxa booliiska magaalada Albuquerque, Holde Madina, ayaa wariyaasha u sheegay in dhalinyaro halkaasi lagu laayay, kuwaasi oo ka mid ahaa bulshada Muslimiinta. Magaca dhibanaha Iyo xaaladaha ku hareeraysan dilkiisa ayaan weli la shaacin. 3 cisho ka hor sidoo kale dad ayaa halkaasi lagu laayay oo muslimiin ahaa. Arrintaasna walaac culus waxaa ka muujiyey guud ahaanba qaybaha kala duwan ee muslimiinta dalka Maraykanka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.